13 dal oo socdaalkiisa uu ka bilaabay Nuur Maxamed Maxamuud, Nuur Oto Dheere, oo ciyaalkii dee xaafadda Albaraka iyo Dableyda, warshada caanaha, Xamar ku koray, laakiin mar riyadiisay noqotay in dhulkii riyada ee Maraykanka uu ku noolaado. Xamar uu ka baxay, dalal Afrikaan uu maray, Soo Afrikuu tegey, kadib uu 13 dal lug ku jaray. 2 bilood ay ku qaadatay inay tagaan isaga iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah dalka Maraykanka, laakiin nasiib darro riyadoodii ma guulaysan. Maanta in badanoo ka mid ah dalkooda ay dib ugu soo laabteen. Lacalahaa khayr in sidaasay khayr ugu jirto wayna ahayd. Waxaan ka sheekaysan doonnaa, haddii ba yidhaahdo, taxanayaashan aan ugu magac daray taxanayaasha xaqiiqooyinka daahsoon ee aan lagaga warin tahriibka Xamar to Florida. Waa ila socda. Waxaan rajaynayaa in marna aad ka heshaan wacyigelin, marna idiin noqoto cashiro, marna farxad. Khataraha qaar marka ay ka badbaadeen farxad weeyaane. Taxanahaasaan ka sheekaysan doonaa, dhowr xalaqa ayaan ka dhigi doonaa haddii ba yidhaahdo. Waxaad ila soo dhaweysaan Nuur Maxamed Maxamuud, Nuur Oto Dheere. Ciyaalkii xaafadda Albaraka aad bay u yaqaanaan. Aniga xaafaddaasaan iskula soo kornay, banooniga iyo tayniska iyo kubadda iyo ciyaal weerada iyo shaleemo Qodaxaale iyo Maxamed Faarax iyo Carab iyo intii xasuusata ayaa xasuusata. Nuur, farxad bay tahay in annagoo odayaal ahoo waaweynaanay kadib aan warbaahinta ka sheekeynayno.
Maasha Allah, Awis, waa mahadsan tahay, waana dhowahay, waan kusoo dhaweynaa, soo dhow.
Aada mahadsan tahay. Xaafaddii ka waran xasuustii haddaan dib u laabano yaraanteennii, bucaadkii Guddiga Buur, shaleemadii Qodxaaley, yaad xasuusataa?
Wallaahi dad badan waa la xasuustaa, inkastoo hadda dadka isla joogin, badanaa dadki 80% waddanka ka maqan yihiin, laakiin aad iyo aad Godi Buur si fiicana u sheegtay, tenniska si fiicana u sheegtay, shaleemadii ciyaaraha laga daawo jiray Maxamed Faarax Qodxaaley si fiicana u sheegtay.
Buuladii.
Buuladii si fiican u sheegtay, staal xooga waa gudboon lagu dhiri jirooni lagu qaban jiray, aad iyo aad.
Waayahay, shaleemo Qodxaaley, Maxamed Faarax iyo Carab halkii bay ku dambeeyeen? Shaleemadii way xiran tahay haddeerta.
Kulli waa xiranta hadda, waa laga gudbay hadda. Waxaa waaye awal waagaas waxaa waa meel ciyaara loo tagay ahayd. Hadda laakiin waa dadka qaar guryihii ka daawadaan, ninba meel uu aaday. Kolley waxay ku qiyaasa in qurbaha jiraan.
Xaafad walba waxay lahayd qof icon ah oo calaamad u ah. Dableyda yaa caan ka ahaa oo dhalinyarada marka lasoo hadal qaadaba qofka koowaad la xasuusanaa uu noqonayaa?
Wallaahi Dabley waa wadacaan oo dhalinyarada badanaa waxaa waaye kubadda banooniga horta u wada badnaayeen.